Munaasabad ballaaran oo furitaan u ah tartanka qiraa'adka Qur-aanka Kariimka oo kalkiisii 10aad soo qaban qaabisay mu'asasada Al-Misbaax ayaa xalay lagu qabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Munaasabadda lagu daafuray tartanka qiraa'adka waxaa ka qayb galay culimo waaweyn oo ka kala yimid caalamka oo uu hormuud u yahay Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, madax dhaqan, mas-uuliyiin ka socda dowladda Somaliland, shirkadaha ganacsiga iyo baananka dalka, ardayda iyo marti sharaf aada u tiro badan. Gudoomiyaha mu'asasada Al-Misbaax, Sheekh Cabdinaasir Yuusuf Cali, ayaa ugu horeyn faahfaahin ka bixiyay tartanka qiraa'aadka ee ka furmay Hargeysa.
Tartanka musaabaqat alqaari aljaamic magaalada Hargeysa wuxuu ka bilowday sanadkii 2016-kii. Waxaan ku bilownay cadad aada u yar oo gaaraya 8 arday. Marka walilaahi alxamd, taariikhda qiraa'aadka markii laga hadlaayo waxaa nala jooga sheekheenna Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi xafidahu Allahu tacaala. Waxay ka soo bilaabatay magaalada Muqdisho iyo masaajidkii Sheekh Cali Suufi. Qiraa'aadka Soomaaliya iyo Soomaalida oo dhan halkaas ayuu ka soo bilowday, laakiin nahdadii cusbeed ee dambeysay intilaaqeeda magaalada Hargeysuu ahaa. Marka walilaahi alxamdu, waa qiraa'aadkii adduunyada uu ku faafay. Sanadkan waxaa gelayo tartanka 102 arday, 102 mutasaabiq ayaa ka qayb galaya sanadkan qiraa'aadka. Waxaana ku bilownay 8 arday oo keliya. Ardayda laftirkooda inay dunida ka timaado oo musaabaqada ay duwali noqotona waa rajayn doonaa insha Allahu tacaala.
Qaar ka mid a culimada waaweyn ee munaasabadda ka qayb galay ayaa iyaguna halkaasi ka jeediyey hadallo dhiirigelin ah oo lagu bogaadiyey mu'asasada Al-Misbaax.
Culammada waddanka inoogu timid, Ilaahay subxana wa tacaala ha inoo barakeeyo. Araggoodu waa marxaban, imaatinkoodu waa barako. Kitaabka Ilaahay bay inoo sidaan, kitaabka Ilaahay baan ku qaboobaynaa.
Dhallinyarta halkan noogu qabanaya tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee ku tartamaya alqiraa'aat alcashara, waxa weeye juhdi iyo dadaal badan bay bixiyeen. Wax ka sharaf badan baa ka qiimo badan oo lagu bixin lahaana ma jiro. Aada iyo aad iyo aad baan u hambalyeynayaa, aad baan u bogaadinayaa, aad baan ugu ducaynayaa. Sharaf weyn baad keenteen.
أسأل الله العظيم أن يجعلنا من أهل القرآن الذين هم أهله وخاصته، ونسأله سبحانه وتعالى أن يوفقنا لما فيه الخير، ونرحب فضيلة المشايخ الذين جاءوا إلى هذه المدينة القرآنية ويأتون في كل موسم لهذه المسابقة العظيمة.
وقد بين المفسرون وأهل العلم أن هجر القرآن الكريم أنواع، فمنها هجر تلاوته والاستماع إليه وحفظه، ومنها هجر تدبره.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadaha ganacsiga iyo baananka gaarka ah ayaa iyaguna ka hadlay tartanka qiraa'aadka iyo faa'iidooyinka ku jira.
Waxaa runtii farxad leh inaynu ka soo qayb galno oo aynu nimaadno kulamada noocan oo kale ah oo lagu weyneynayo kitaabka Ilaahay. Farxad bay noo tahay inaanu ka soo qayb galno shirkad ahaan. Xaqiiqatan waa arrin dhammaanteen qiimo weyn inoo leh oo waddan ahaan iyo ummad ahaanba in tartan noocani uu Hargeysa ka dhaco oo wax aada iyo aada runtii xaqiiqatan loogu farxo.
Ka shirkad ahaan runtii sharaf iyo farxad ayay noo tahay in goob kitaabkii Ilaahay lagu hayo inaanu dhiiri gelino oo ka qayb qaadanno. Waxyaabaha pillarska u taagannahay ay runtii ka mid tahay. Waxa ugu muhiimsan uun waxa weeyaan dhallinyaradeenna iyo ardaydayna aynu soo saarayna waa jiilkii soo socday ee mustaqbalkeenna inay noqdaan kuwii insha Allah hogaamiyaal mustaqbalka wanaagsan noqon lahaa.
Xaflad ka qurux badan iyo xaflad ka mudan iyo xaflad ka khayr badan midna aanay runtii maanta aanan hal waddankeennan iyo meelo kale oo la midaba aanan ku arkaynin ama aynan ku maqlaynin.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala. Waxaan ka socdaa shirkadda Telesom Group baan ka socdaa, waanan ku faraxsannahay, sanad kastana waanu ka soo qayb galnaa. Waxa weeya waananu dhiirigelinaynaa, aad iyo aad baan u dhiirigelinaynaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta, barasaabka gobolka Maroodijeex, xogayaha dowladda hoose ee Hargeysa oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in tartankani uu sare u qaadayo sumcadda Hargeysa iyo Somaliland.
Iyo inaynu nasiib u yeelanno in tartanka cajiibka ah ee caalamkaba ay naadir tahay, caalamulislaami xitaa inay naadirba tahay in lagu qabto tartanka Qur-aanka Kariimka ah garaayooyinkiisa 10-ka ah in Hargeysa lagu qabto, aada iyo aad baan ugu faraxsannahay. Sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa madaxda Qur-aanka, quraadda ah ee Qur-aanka xifdisan ee culimada caalamiga ah. Aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa, waa ku faraxsannahay.
Waan idin soo wada dhaweynayaa. Alxamdu lilaah, waynu ku faraxsannahay xafladda weyn ee qiimaha leh inaan idinku soo dhaweeyo dalkii, gobolkii, caasimaddii aan idinku soo dhaweeyo. Sharaf iyo milgano way noo tahay inaan idin soo dhaweyno, waana mudan tihiin in laydin soo dhaweeyo. Qur-aanku waa wax weyn oo qiimo badan.
Caawa aad iyo aad bay farxad noogu tahay innagoo kalaamka Ilaahay halka ku hayna oo lagu tartamayo. Annagu ka wasaarad ahaan diinta iyo awqaafta, dee hablihii wataanu ku soo darnayoo tartankii wataanu ku darnay oo nidhi habluhu ma hadhi karaan. Markii aanu soo fadhiisannayba arrintan aynu caawa isugu nimina waa arrin waxaa keenaya nabadda.
Ugu dambeyn, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi ayaa xafladdaasi soo xidhay, isagoo halkaasi ka jeediyey hadallo isugu jira duca iyo faahfaahin.
Waxaan jeclahay un inaan aada idinku mahadiyo, aada ugu mahadiyo mas-uuliyiinta waaweyn, muxaafid albaled, khayr Allah siiya akhuna Alcadaad adoctor, iyo dhammaan mas-uuliyiintii wasaaradaha kala duwanaa. Waa tacdiim lisha'ni alqur'aani weeye, Qur'aanka weyneyntiisa weeye. Musaabaqaadkuna da'doodu markii ay kororto mar walbaba waxaa usii kordha, yani khibra usii kordha. Waxaan hadda usbuuc ka hor ka soo noqday musaabaqa 65 jirsatay, 65 jirsatay, yani dowratuhaa 65, musaabaqad Malaysia baan hadda ka imid usbuucii hore. Dowratuhaa 65, هي أكبر مني على كل حال، يعني هي أكبر مني أنا, waa iga weyd, waa iga daaweyd. Markaad aragto shay wax u maamulayaan iyo shay, waxaad fahmaysaa taraakumka iyo isu tegidda sanawaadka fara badan inay u kordhisay, iyo iyaga oo qimadii ugu weynayd Qur-aanka u yeelay. Waxaa mas-uuliyiintii ay ku soo celceliyeen kelimadda amniga iyo nabadgelyada, taana waan fursan ka dhiganayaayo waa idinku adkaynaya. Haddee natiijada iyo midhaha nabadgelyada waad aragtaan, oo tan caawa aanu fadhinaaba ka midaba, sidaa uu sheegay wasiir ku-xigeenka iyo akhuuna muxaafid albaled iyo weeyo. Haddii meeshani qush iyo qacay ka dhacdo iyo xabado, nimana nimaadeen, cidina ma timaadeen halkan. Waxaa meesha loo yimid waxaa weeye waa nabadgelyada iyo tuma'niinada weeyaan Ilaahayna siiyey. Marka natiijadeedii waa aragnay. Colaadda iyo isdagaalka natiijadeedii muxuu yahay? Ma sheegteen taas? Colaadda iyo isdagaalka iyo isdilka wax natiijo iyo faa'iida laga gaaray weligiin ma maqasheen? Allahu tacaala waan wada joognaa maalmaha Qur-aanku uu socdo ee tartanku uu socdo, inaad ka soo qayb gashaan oo khayrkaa idinku dego ayaan doonaynaa insha Allah iyo xaflat alikhtiitaam. Jaza Allahu khayran akhuna Sheekh Cabdinaasir iyo majmuucadiisa ee ka bilaabay inta yar ka bilaabay ee halkan ay marayaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa musaabaqadaas Malaysia oo kale.